Soo dhawaada saaxiibada ku xiran channelkeena Sheekaawi. Waa mar kale iyo saaxiibkeena Sheekaawi. Maantana waxaa idiin wadaa seasonkii labaad ee animigii Geesiga Gaashaanka. Dhab ahaantiina seasonkan wuu ka xamaasad badan yahay seasonka horuu soo aragnay. Intaas kadib ugu dambeyn waxaan gaarnay 30,000. Arrinkaasna adinka ayaa laidinkaga mahadcelinayaa oo la'aantiina halkaan baan soo gaareen. Mar labaad iyo mar saddexaadna aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaas kadib inaan hordhac kusii dheeraada mar rabaa xalqadeena maanta hore ka bilaabano. Seasonkani labaad wuxuu ku bilaabanayaa Naofumi oo wata shaqadiisa oo weli wuxuu wadaa dhismaha dowladda cusub, taasoo dhisayay dadkii ay kasoo jeeda Raphtalia. Waxay noqotaba ugu dambeyn uu soo celinayaa dowladdii, ciidan adag oo difaacayuuna u dhisayaa, noloshana si tartiib tartiib ayuu soo laabanaysaa. Ciidankan wuxuu hogaamiye ugu dhigayaa qoftan, waxaana lagu magacaabaa Ligler Siato. Dhinaca kale geeska magaalada ayagana waxaa jooga koox kale. Kooxdaasna waxaa tababaraysa maamadii aan kusoo aragnay seasonkii koobaad. Xilligan waxay tababaraysa wiil iyo gabar meesha joogay. Gabadhan waxay ka mid ahayd ciidankii geesiga seefta, balse uu iska soo buriyaa soo u arkayay tan inaysan faa'iido lahayn. Markaas kadibna Naofumi ayaa arkay, wuxuuna go'aansaday inuu tababarto asigana uu kusoo darsado kooxdiisa. Markaas kadibna duqdan ayuu keenay, duqdaana aad ayay u tababartay, balse saasoo tahay gabadhan maysan ahayn mid isticmaali karta awoodeeda khaaska oo waxaa ku jirta cabsi dabiici ah. Waxay noqoto maalin iyagoo dhammaantooda hal meel wada joogo, waxaa hal mar samada kasoo muuqanaya bahalo duulayo, kuwaasoo sidii kabileyda camal ah laakiin ka waaweyn kabileyda. Waxay noqotaa bahalada ayagoo aad u fara badan waxay weerarayaan shacabkii degnaa magaalada, balse intaysan waxyeelo geysanba waxaa goobta imaanaya tiimkii Naofumi. Markiibana ayagoo dhoola cadeynaya waxay badbaadin u fidinayaan shacabka. Ugu dambeynna bahalada isla ayaga ayaa soo gabagabaynayo, qaarkay dileen maahine qaarka kalena goobta ayaa iskaga cararayaan. Naofumi iyo kooxdu hadday la joogaan waqti dambe ayay goobta imaanayaan maadaama meesha wax ka dhaceen ay ka fogaayeen. Waxay noqotaba Naofumi hal su'aal ayuu isweydiinaya, taasoo ah halka ay ka yimaadeen bahaladan iyo sababta halkan u joogaan, maadaama xilligii muujada uu hadda dhow dhammaaday. Midda xigtana waqti aad u fara badan uu ka dhiman yahay. Kaagasay daran bahaladan maaha bahaladii la arkaya markii muujadaha soo baxaan, waa bahala ayaga dhan ka duwan bahaladii hore. Naofumina markiiba wuxuu isticmaalayaa raadiga bahaladii, markaasna wuxuu gelinayaa gaashaankiisa, balse wuu arki weynayaa calaamad muujinaysa bahaladan inay ka yimaadeen muujadaha. Balse waxaa ka yaabinaysa markii calaamad buluug ay kasoo baxdo hortiisa, taasoo haddana dhexda ugu sii qoran tahay lambar 7. Ugu dambeynna wax fasiraada uu u weynayaa arrinkaas. Warkana si degdeg wuxuu ugu fidayaa magaalada ilaa uu warka gaara boqortooyada. Boqoradana markiiba wuxuu iskugu wacaysaa afarta geesi. Geesiyaashan dhammaantood hal meel ay iskugu imaanayaan, ayagoo diyaar u ah wax walba boqoradda sheegtay inay qaataan. Boqoradana markiiba waxay ku leedahay, waxaan maqlay inay magaalada soo weerareen bahalo la yaab leh, haddaba arrinkaas ma la kulanteen dhammaantiina, mise qaar adinkeeda ka mida keliya ayaa la kulma bahaladaas? Geesiyaashana markiiba waxay leeyihiin dhammaanteena waan la wada kulannay, bahaladaasna waxay ahaan bahalo anaga nagu cusub oo noocaas oo kaleento hore uma arkin weligay. Boqoradana markay intaas maqasho waxay ku leedahay, haddaba geesiyaalow sida wax u malaysiin uma jiraan, si fiican ii dhegeysta. Waxaa jirta ruux aad u weyn oo shar badan, xilligaana ruuxdaas waxay ku jirtaa diidiin jirkiisa. Diidiinkaas markay jirkiisa gashana wuxuu bedeshay mid bahal ah, jirkiisana wuxuu u koray si ka baxsan sida dabiiciga ahayd. Waxay noqotaba diidiinka wuxuu noolaa kumanaan sano, qarni walbana hal mar ayuu soo baxaa. Mar walba oo soo baxan wuxuu dudumiyaa magaalooyin, xataa wuxuu dhulka la simaa boqortooyin kumanaan sano jiray, isagoo ka faa'iidaysanaya jirkiisa aadka u weyn. Haddana waxaa la joogaa xilligii uu soo kici lahay oo bahalka muddo qarniya muusan soo kicin. In xilligiisa la gaaran waxaa lagu ogaanayaa bahaladii maanta soo weeraray magaalada. Haddaba ogaada afartiinan geesi in ladinka rabo bahalkaas inaad ka hortagtaan. Markii boqoradda intaas dhahda, isla markii waxaa istaagaya saddexdii geesi ee kale, waxayna iska soo jarayaan, anaga taas shaqadeena maaha, anaga caalamkan waxaa u maana keliya inaan la dagaalana muujadaha, balse inaan la dagaalana bahal ama ruux habaarna noogulama talagelin. Sidaas awgeed adinkiisa xaliya ayay ku leeyihiin. Ugu dambeyna saddexdooda goobta ay iskaga tagayeen ayagoo diiday inay caawiyaan boqortooyada, halka Naofumi asigoo goobta iska dhaqaaqaynin. Ugu dambeyn asigan wuxuu go'aansanayaa inuu difaaco boqortooyada, sidaasna wuxuu ku aqbalayaa codsiga ay soo jeedisa boqoradda, kaasoo ahaa in la difaaco boqortooyada. Wuxuuna ku leeyahay, xataa haddaa keligii ahay waxaan u horayaa nafteeda oo dhan sida u difaaci lahaa boqortooyadii wacataaniga. Markiibana Naofumi wuxuu imaanayaa dukaankii hubka, isla markiina wuxuu hubeynayaa saaxiibadiisa ama tiimkiisa, isigoo niyadda ku haya inuu geli doono dagaal uu keli u yahay, dagaal natiijadiisa ay noqon karta dhimasho, maadaama waxa la dagaalamaya ay yihiin ruux habaaran, taasoo haddana habaar kusii darsata weynaan awoodana tiimka Naofumi oo dhan inay hal sakan kusoo gebagabayso. Waxay noqotaba tiimka Naofumi si adag ayay isku diyaarinayaan, xataa gabadhii uu mar dhow tiimka kusoo diray wuxuu marinayaa lacnad, taasoo u saamaxaysa inuu ayada dhan kontaroolo, sidoo kale awoodeeda uu xukumo. Xataa ayada midaas dan ayay ugu jirtay oo awoodeeda ayaa sidaas ku zaa'idaysay. Waxay noqotaba tiimkii Naofumi ay soo baxayaan, safar aad u dheer ayayna soo galayaan, ayagoo kasoo baxay magaaladii boqoradda ka talinaysay, soona aadaya goobta dhabta uu jooga bahalka ruuxda abaarani ku jirto. Maalmo ay soo socdeen kadibna waxay wadada kula kulmayaan dad kasoo socda meesha u socdaan ayaga. Haddii aan si kale kugu sheego, waxay la kulmayaan dad kasoo qaxay meesha u socdaan Naofumi tiimkiisa, yacni dadkan waxay kasoo qaxeen meeshuu joogo bahalka. Naofumina dadkii ayuu xoogaa yar warwareysanaya, dadkana markaas waxay Naofumi u sheegayaan warkii ugu naxdinta badnaa uu maqla abid, xataa anaga waa warkii ugu murugada badnaa ee aan maqalna abid, oo waxay ku leeyihiin Naofumi. Ugu dambeyn bahalkii waa uu soo kacay, balse nasiib xumo markaas waxaa goobta joogay saddex geesi. Geesiyaashii bahalkan waxaa dhex maray dagaal aanan inaba caadi ahayn. Bahalkana maadaama xajmigiisu uu aad u weynaa wuxuu burburiyay magaalo dhan, saddexda geesina magaaladaas ayay ku jireen, naftoodana goobta way ka badbaadi waayeen. Ugu dambeyn halkaas ayay ku dhinteen. Macquul maaha, geesiyaashii dhammaa miyaa dhintay? Naofumi markuu hadalka.
Maqla aad ayuu ugu naxayaa. Markiibana Fiila ayuu la hadlaya, wuxuu ku leeyahay: "Fadlan si degdeg ula xiriir Victoria, weydiin ina waxaa hadda maqalnay run yihiin iyo in kale. Haddaba haddii aadan aqoonin qoftaan ka hadlayo, aan ku xasuusiyo, qoftaas waxaa lagu magacaabaa Victoria, waxaana kusoo aragnay seasonka koobaad dhammaadkiisa, waana boqorada ugu awoodda badan fiilooyinka oo dhan." Waxay noqotaba waxay tiim ku xaqiijinaysaa saddexda gees inay nool yihiin. Markaasna jawiga cabsi cabsida ah wuu degayaa, balse hal su'aal ayaa meesha taalo: sidee Fiila ula xiriirta boqorada fiilooyinka oo dhan, taasoo joogta magaalada hadda joogaan maahan magaalo kale? Haddaba jawaabtuu fudud iga dhegeyso. Fiila markay u baahan tahay inay la xiriirto boqoradeeda, waxay adeegsanaysaa keliya tin ku taalla foolkeeda. Markaasna waxay si toos ula xiriiraysaa boqoradeeda, waxayna ula hadlaysaa sidii inay is hortaagayeen camal. Haddaba inaa fahantay oo malaynaya hadalkayga. Haddaba noo soo laabana xalqadeena. Kadib xaqiijintii, Naofumi tiimkiisa waxay imaanayaan goobtii uu joogo baalka. Halkaasna waxay ku arkayaan kumanaan qof oo meesha iskaga qaxayo. Markiibana waxay isku dayayaan inay dadka wareystaan, balse isla daqiiqadaas waxaa goobta soo gaaraya bahaladii aan kusoo arkayn xalqada bilowgeeda, balse markaan way ka tira badan yihiin markii hore. Waxaana markaan la socda bahalo kale oo ayagii ka duwan. Jawigu wuxuu markale isku bedelayaa mid cabsi ah. Bahaladana meel walba ayay ka imaanayeen, cirka, dhulka, intaba way ka imaanayeen, ayagoo si toos u weeraraya shacabkii goobta ku sugnaay. Naofumina markiiba xaaladda ayuu qiimeynaya, kadibna fikir ayaa kusoo dhacayo. Isla markiina tiimkiisa ayuu kala qaybinayaa. Isiga wuxuu difaacayaa kuwa u baahan difaac, halka Fiila iyadan uu ku amraya inay weerarto bahalada duulaya iyadoo adeegsanaysa dabeesheeda. Sidoo kalena Raftaaliya wuxuu ku amrayaa kuwa dhulka jooga inay layso, halka gabadha ugu dambeysa iyadan uu ku amraya inay dadka u tilmaamto waddo amniya, taas ay kaga badbaadi karaan bahalada. Inkastoo dadka ay meesha ka dadgureeyeen, waxay awoodi weynayaan bahalada inay ka adkaadaan, oo bahaladu way sii badanayeen oo keliya. Markaasna fikradda ayaa kusoo dhacaysa mar kale Naofumi, wuxuuna markaas adeegsanayaa gaashaanka habawga. Markaasna wuxuu awoodayaa bahalada oo dhan inuu kasoo fogeeyo goobtay joogeen dadka, dhammaantoodana hal goob ayuu iskugu keenaya. Markaasna wuxuu si geesinimo lagu adeegsanayaa gaashaanka carada. Ugu dambeynna awooddii gaashaankaas ayuu adeegsanayaa. Hal marna goobtii uu joogo dhan ayaa qarxiiso. Qaraxaasna waxaa ku dhimanaya dhammaan bahaladii goobta joogay. Naofumina fikirkaas uu u shaqaynayaa, oo sidaas wuxuu ugu badinayaa dhammaan bahaladii goobta joogay. Balse markaas waxaa soo muuqanaysa gabar la yaab leh. Markiibana waxay leedahay: "Dhab ahaantii adigu waa soo maha geesiga gaashaanka, fadlan ma soo dhammayn kartaa arrinkan? Waxaan kaa doonayaa in anigii dishay." Naofumi iyo tiimkiisana indhahayay taagayaan, balse daqiiqadaas hal mar goobta dhan waxaa isqabsanaya qayli. Gabadhii hadday hadlaysana si lama filaan ayuu u mirqaysaa. Markaas kadib boqortooyooyinkii caalamka jira oo dhan shir degdeg ayuu u fariisanayaan. Shirkaasna waxaa qayb ka ahaa Naofumi boqoradiisa. Markiibana boqor ka mid a boqorihii meesha jooga ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay: "Bahalkii aadka u weynaa waa uu soo kacay ugu dambeyn, dhaqaaqiisana waxaa ka dhiman keliya 3 maalin. Maalin hadda ayaa lagu jiraa, 2 maalin keliya ayaana noo dhiman. Bahalkaasna sidaa ogtiin hadduu hal mar soo dhaqaaqo wuxuu burburinayaa caalamka oo dhan, waana bahal aqli badan oo mar walba bahalkan dhaqaaqayo wuxuu dhaqaaqaa dhinacay dadka ka jiraan ama ay dadka degan yihiin, isigoo keliya doonaya inuu wax burburiyo. Hadda talow maxaan sameynaa?" Markiibana boqor kale ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay: "Waa inaan dhammaantiin iskaashanaa, kadibna ciidan adag halkaas u dirnaa si ay bahalkaas halkaas ugu soo gabagabeeyaan beentuu soo dhaqaaqeen." Balse markiiba boqorka waxaa loogu jawaabayaa: "Qarniyo aad u fara badan ka hor, boqortooyo aad u awood badneed ayaa u dirtay cudud ciidan oo dhammaystiran si ay usoo gabagabeeyaan bahalkaas intuusan soo gaarin boqortooyadooda, laakiin gebi ahaantoodaba waa la baabi'iyey. Ciidankiina hal mid oo ka mid ah oo soo laabtay ma laha." Dhacdadaasna waxaa anaga hadartaa noo cadaynaysaa ciidan caadi inaysan xaba ka taraynin bahalkan, oo waxaa si dhab ugu baahannahay geesiyaasha afarta ah, oo afartooda keliya ayaa ka adkaan kara bahalkan. Isla waqtigaas Naofumi asigana uu hadlaya, wuxuu leeyahay: "Afarta ah ka sheekeynaysiin waa maxay? Halkan aniga keliya ayaa joogo, saddexdii kalena oo idiin gembiyeyna. Meesha la yimaado qorshe aan kula dagaalami karno bahalkaas." Boqoradan markaas isku laabanayaan, kadibna waxay leeyihiin: "Haddaba haddii sidaas tahay waa inaa adeegsanaa toddobada geesi." Naofumina markiiba wuxuu leeyahay: "Waa kuma toddobada geesi?" Oo Naofumi hore muusan u maqlinba toddobada la sheegayo. Markiibana waxaa lagu leeyahay waa toddoba geesi, kuwaasoo isticmaala toddoba hub oo aad u awood badan. Qaarkood waxaa laga keenay caalam kale, halka qaarka kale caalamkan laga doortay, iyadoo lagu dooranayo awoodooda iyo xirfadooda dagaalka. Naofumina markaas wuxuu leeyahay: "Waxay yihiin iyo waxay noqotaba, anaga waxaa si degdeg ugu baahanahay caawimaad." Markuu intaas dhaho, hal mar waxaa albaab ka soo galay gabadhii aan hadda soo arkaynay. Markaasna gabadhii soo gashay waxay leedahay: "Magacaygu waa Ost. Dhab ahaantii anigu ma ihi bini'aadan caadi ah. Anigu waxaan ahay bahal uu sameeyey ruuxda diidiinka, oo anigu waxaan u shaqeeyaa ruuxda diidiinka. Shaqadeydana waa inaan soo aruuriyaa kumanaan ruuxyo ah. Si aan u helo kumanaan ruuxna waxaan dilaa kumanaan qof. Waxaan abuuraa dagaalo aad u waaweyn oo ka dhexeeya boqortooyooyinka. Dagaaladaas markay dhacaan kumanaan qof ayaa ku dhimanayo. Dadkaas markay dhintaana ruuxdooda ayaan la wareegayaa. Markaasna waxaa si toos ugu geynayaa diidiinka. Isagana markaas wuxuu ka helayaa energy aad u fara badan. Markaas kadibna awooddaas wuxuu ku joojinayaa mawjadaha. Haddaba aan warka idiin soo koobo. Anigu ma ihi qof bini'aadan ah. Waxaan ahay qof uu sameeyey bahalkaas, shaqadiisuna ay tahay soo aruurinta ruuxyada bini'aadanka. Waxaana mararka qaarkood adeegsadaa bahallo kuwaasoo bini'aadanka dilaya, kadibna ruuxdooda ii keenayo. Waxay noqotaba hadda arrinkaas uma imaanin halkan. Halkan waxaa u joogaa inaad soo gebagabaysaan arrinkaas oo dhan. Qaas ahaan Naofumi waxaan doonayaa inuu arrinkaas soo gebagabeeyo. Sidaad ogtihiin, mardhow waxaa soo kici doona bahalka, maadaama muddo qarni uusan helin ruux ku filan. Wuxuu aadi doonaa magaalooyin waaweyn, halkaas ayuuna ku burburin doonaa. Balse saasoo tahay markaani way ka duwantahay mararkii hore. Markaani qof ayaa xakameynaya bahalkan, kaasoo ku qasbaya gebi ahaanba inuu caalamkan burburiyo si aysan Muujadaha marka lagu soo laaban caalamkan. Anigana midaas ma doonayo. Inkastoo jirkayga bahal yahayna, haddana ma doonayo bani'aadanka oo dhan in la baabi'iyo. Sidaas ogeed, Naafum, waxaan kaa doonayaa bahalkaas inaad dishid intuusan dadka baabi'in oo dhan. Naafumina markiiba wuxuu leeyahay, haddaba maxaan samaynaa si aan bahalkan uga hortagno inuu geysto burbur aad u fara badan? Gabadhana markaas waxay leedahay, waxaa idiin sheegayaa laba shay taasoo idinka saacidaysa bahalkan aad ka hortagtaan kadibna aad dishaan. Midda koowaad, bahalkan markii uu soo baxo isla markii wuxuu hore ka aadayaa meesha ugu badan ay dadku joogaan. Taasna waxaan u malaynayaa badankiin inaa ogtihiin. Macluumaadka labaadna waa bahalkan keliya inuu ka dhimanayo qoorta, oo markii qoorta laga jaray keliya ayuu dhimanaya, halka jirka intiisa kaleenta wax walbo lagu dhufto uusan ka dhimanaynin. Markii intaas dhahda, markiiba waxaa hadlaya mid ka mid a boqoradii meesha fadhiyey, wuxuuna leeyahay, marba haddii sidaas tahay, marka hore adiga ayaan qoorta kaa jaraynaa, maadaama markaadii horeba caawinaysa bahalka. Gabadhana markaas waxay leedahay, horta waa fikir fiican, laakiin ogaada haddii aad anigii dishan inuusan bahalka dhimanaynin. Markaas saas u dhintana, markiiba waxaa soo baxay mid kaleenta oo anigii sii awood badan. Markaasna waxaa laga yaabaaba qofkaas inuu noqdo qof daacad weya bahalka. Ee haddaba inta aniga haysataan iga faa'iidaysta. Boqoradana markay intaas maqlaan, markiiba waxay go'aansanayaan qoftan inaysan iska dheeraynin. Markiibana waxay dejinayaan qodada dagaalka. Mid wuxuu leeyahay, anigu waxaan keenayaa ciidanka fardaha. Mid kalena wuxuu leeyahay, aniguna waxaan keenayaa ciidanka dhulka dagaalami doono. Halka mid kale asigana uu leeyahay, aniguna waxaan keeni doonaa ciidanka ridi doono hubka culus, kuwaasoo bahalka ka weerari doono kor. Naofumina arrinkaas uu ku waafaqayaa boqorada. Habeenkii markii la gaaran, Naofumi wuxuu imaanayaa Raftaaliya. Markaasna wuxuu sheegayaa wax walba oo shirka dhexdiisa ku qabsaday iyo in ugu dambeyn lagu heshiiyey in dagaal la gala bahalada. Ugu dambeyn Raftaaliya wuxuu ku dalbanayaa in tiimkiisa si adigu diyaariso, maadaama beri subax xalisaydii la geli doono dagaal. Raftaaliyaan isla markii hore ay ka aqbalaysaa dalabka Naofumi. Subaxii xiga markii la gaaro, qof walba wuxuu isku soo diyaarinayaa dagaal, maadaama maanta ay ku beegneed maalintii uu dhaqaaqa samayn lahaa bahalka. Boqortooyo walbana waxay soo diraysaa ciidan gaar ah, kuwaasoo diyaar u ah inay halkan ku dhintaan ama ay guulaystaan. Qof walba wuxuu soo macsalaamaynayaa qaraabadiisa, wuxuu soo macsalaamaynayaa walaalkiisa iyo hooyadiisa. Kii xaas lahayna wuxuu soo macsalaamaynayaa xaaskiisa iyo carruurtiisa, wuxuuna si qalbiyan ah u soo aadayaa goobta dagaalka. Ciidanka gaadiidka iyo ciidanka lugta labadoodaba way isdiyaarinayaan, waxayna diyaar u yihiin amar walboo la siiyay inay fuliyaan. Sidoo kale ciidanka jugta culus way isdiyaarinayaan, qalabkooda dagaalkana waxay saaranayaan buuraha korkooda. Ayagana waxay diyaar u yihiin hal amar oo la siiyo keliya. Sidoo kalena ha iloobin ciidanka sixirka, ayagana way isdiyaarinayaan oo waxay diyaar u yihiin sixir inay ku kaalmeeyaan dagaalka. Sidoo kalena waxaa diyaaray ciidankii la dagaalami lahaa baaladii bibiibay, kuwaasoo ayagana isticmaalaya fallaaraha. Maalintaasoo dhanna goobtaas ayay joogayaan, balse bahalkii maalintaas ma sameynaya wax dhaqdhaqaaqa. Inkasta ay ahayd maalintii uu dhaqaaqi lahaa, laakiin haddana ma dhaqaaqayo. Tanna waxay mar kale muujinaysaa arrin shaki leh. Waxay noqotaba habeenkaas halkaas ayay saldhig ka dhiganayaan, halkaas ayayna iska jiifanayaan habeenkaas. Naafumin inta habeenkaas lagu jiro wuxuu waqti la qaadanayaa tiimkiisa, kuwaasoo markaan ka kooban ilaa lix. Laakiin intay meesha joogaan, hal mar goobta dhan waxaa isqabsanaysa qayli, taasoo dhagaha bani'aadankiisan u dulqaadan karin. Qaylidaasna waxay caddeen u ahayd inuu ugu dambeyn bahalka dhaqaaqay. Haddaba saaxiibayaal, xalqadiina maanta halkaas ayay noogu eg tahay. Waxaana filayaa qof walbo adinkeeda ka mid inuu xalqadiina maanta ka helay. Fadlan haddii aad muuqaalkeena maanta ka hesha, laagta inoo saar. Haddii ay nagu cusub tahay, noogu soo biir si aad inoola sii joogtay ilaa seasonka dhammaadkiisa. Intaas kadib mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa 30,000. Markaas kadibna goosheena cusub waxaan mar kale ka dhiganaynaa 40,000. Waad samayn kartaan saaxiibayaal, anigana waan dadaalayaa. Intaas kadib waxaa inoo ballana muuqaal cusub iyo xalqad cusub. Naftiina kasii taxadara.